Mustafa Martin oo maalmo ka hor lagu xidhay magaalada Hargeysa ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisa. Mustafa oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay halkan oo ah Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay xadhiggiisa, isagoona si weyn ugu mahadnaqay intii uu xidhnaa sidii loola dhaqmay xukuumadda Somaliland. Mustafa Martin oo arrimahani ka hadlaya iyo weliba arrimaha Somaliland khuseeya waxa uu yidhi:
Waxaan si dareen adag leh u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxda dalka Somaliland iyo dhaqanka. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkii heeganka ii ahaa ee gurmadka ii muujiyey iyo supportka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta xorriyaddeydii helay. Qofka muwaadinka waxyaaba badan buu kala kulmaa waddankiisa. Tan anigu ma arko inay tahay arrin xadgudub weyn leh. Waxaan u arkaa arrin ka mid ah waxyaabaha ka dhaca waddanka. Muwaadin kastaana mararka qaarkood waa la kulmaa arrimaha noocana. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ummaddana u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaadba, in ninka la yidhahdo Mustafa Martin Maxamed uu yahay nin Somalilander ah, inuu yahay nin dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, halkana uu yimi inuu ka qayb qaato dib u dhiska, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo midaynta ummadda reer Somaliland. Waxaan horka u ahay boqolaal kun oo qof oo jecel waddanka inay dib ugu soo laabtaan. Waxaan gaadhsiin doonaa fikirkiina wanaagsan. Waxaan idinku mateli karaa meel kasta oo aan toogo inaan buuxiyo kaalin ka dhinayd Somaliland, ha noqoto xagga miidiyaha, xagga noqoto xagga dhaqanka, ha noqoto xagga dhaqaalaha. Waxaan jecelahay arrintaa inaad si bayaana u fahantaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad inaad meesha ku aragtaan inuu yahay ninkan nin wadaniya oo dalkiisa jecel. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaan si dareen buuxda u qaatay qadiyadda Somaliland, anigoo ka dheragsanaa maanta inaan dareen buuxda ka qaatay siday tahay inaan dareen buuxda ka qaatay. Waxaan dareemayaa wixii halkan keenay Somaliland jiritaankeeda. Waxaan dareemay xanuunkii ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dareemay waxay iska difaacayaan iyo waxay doonayaan inaan gaadhaan. Intiiba waa idla qaatay. Waxaan u sheegayaa ummadda in habdhaqankii layla dhaqmay uu yahay habdhaqan kaalintiisu aad iyo aad u heer sarraysa, hadday noqoto xagga madaxda, hadday noqoto xagga booliiska. Waxaan arkay dad training leh oo xuquuqda qofka muwaadinkaa dhowraya, inkastoo siyaasad lagu kala duwan yahay. Inkastoo aan muddo kooban ahaa political prisoner, haddana waxaan arkayay inaan marnaba lagu xadgudbin wixii aan maaragtay dareen amba aan xuquuq leeyahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa si kooban shakhsiyaad gaara oo aan aad iyo aad ay ugu dheer yihiin. Ha ka mid ahaado Xaaji Cali Guuleed iyo caaqilkiisu Cabdilaahi Salamaan Bidde. Ha ka mid ahaado madaxdii waddanka iga timi, wasiirka arrimaha dibadda Shukri Xaaji Bandare. Ha ka mid noqoto dad badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Halkan Meecaad iyo Nimcadegan oo ilag taagan. Aad iyo aad baan intiina kale aanan xasuusanna ugu mahadnaqayaa. Waa idin salaamayaa. Waddankayga baan ku soo noqday, waa idinku soo laaban doonaa, waa idinla joogi doonaa. Waxaan halkan idinka sheegayaa inaan ahay nin Somaliland taa maskaxdiina marnaba geliya oo iyo idinka lumin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.